Attaqwa fi alab alcilm wuxuu fasal yahay in ardaygu uu Ilaahay ka cabsado markuu wax baranayo. Wayajibu cala almutacalimi, ardayga waxaa waajib ku ah alsalaaxu waltaqwa, toosnaan iyo Alla ka cabsi. Faina alcilma laa yaxsulu ila biha. Taqwo waxaan kayn kuma hirgalo. Ilahay markaad ka cabsato, wax badan baa Rabbi kuu fududaynaya, cilmigaa kuu sahla, yaa kuu fududaanaya, fahmadaa kuu furmaysa, wixii aad xifdida baa kuu sugnaanaya. Faina alcilma alxaasila bilfisqi walfujuur laa yanfacu saaxibahu. Cilmiga ku hirgalaad ku barato bilfisqi, maca alfisqi baa loo jeedaa. Xaggana waxbaad baranaysaa, dhankana aafad ka wadaa. Walfujuur iyo xadgudub laa yanfacu saaxibahu, inta badan ninkii lahaa ee bartay ma anfaco. Walaa yukhallisuu, kamana badbaadiyo, min dulumaati aljahli, jahliga mugdiyaashiisa iyo dhibaatadiisa. Bal yajibu calayhi, ardayga waxaa waajib ku ah an yacmala bima calima, inuu ku dhaqmo wuxuu bartay. Faina aaliba, ardayga dhabta ah waxaa weeye manduul alladii ida isdaada cilmuhu, waa midka cilmigiisu markuu kordho, isdaada taqwaahu, cabsidiisii Alla uu ka cabsanna ay korodho, xataa yakuuna fi daarayni min alfaa'iziin, ilaa uu noqdo labada daarood, aakhriya adduunba, dadka uu liibaana uu ka mid noqdo. Ashukru cala alcilm, cilmiga in laga mahadnaqo, Ilaahayna looga mahadnaqo, alxamdulilah in la yidhahdo, Ilaahay nicmadaasi looga abaalgudo. Wayajib calayhi ashukru lima xasala lahu min alcilm. Waxaa waajib ardayga kuwa waa nicma soo korodhay. Haddii Ilaahay niqmo uu kaa dafciyo oo balaaye Rabbi uu kaa xijaabo ama baab nicmo laguu furo, shukri baa lagaa rabaa, sujuudu shukri baa lagaa rabaa. Bacdu salafa marka baab cilmi oo ku taagnaa Ilah u furo, sujuud la dhici jiray, ila waa nicmo soo korodhay. Wayajibu calayh ashukru lima xasala lahu min alcilmi, Ilaahay inuu u shukriyo. Bimacna shukri waa maxay? Waa in acmaal badan, sadaqa fara badan, khayr fara badan aad la timaado, Ilaahay isku xidho, cilmiga ku hirgelay awgii. Qaala Abu Xaniifa wuxuu raximah llah tacaala: inama adraktu alcilma biljuhdi washukri. Cilmigan waxaan ku helay biljuhdi, dadaal, iyo washukri, mahadnaqid Ilahay aan u mahadnaqo. Ilah wadaa isiiyey, alxamdu lilah, Allah waad ku mahadsan tahay. Falamaa fahimtuhu, markaan fahmay, waqaftu calaa cilmin, cilmina aan ku istaagan arkay inaan masaa'ilka hadda ii kala baxeen, qultu, waxaan odhan ama dhahay buu ihi: alxamdu lilah. Fasdaada cilmi, cilmigaygii baa kordhay. Walaa yactamidu calaa nafsihi wa caqlihi. Ardayga muslimka waxaa la rabaa inuusan maskaxdiisi iyo fahmadiisi iyo awooddiisi iyo dadaalkiisa isku hallaynin. Waa nicma Alla ku siiyey, Allaha bixiye, cusko. Walaa yactamidu, ma cuskado, calaa nafsihi, ninka naftiisa wax mooda way la hadhaysaa, iyo wa caqlihi, garaadkiisa iyo fahmadiisa. Bal yactamidu wayatawakal cala Allahi tacaala, wuxuu cuskanayaa kuna tiirsanayaa Alle, talana saaranaya. Wayatlubu alcawna minhu tacaala, kaalmana Allu weydiisanayaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ninka Ilahay isu dhiiba ee tala saartana Allah ku filan. Wayahdihi ilaa siraatin mustaqiimin. Idan waxaa weeye asbaabta ha ku qulwin, fahmadaada, caqligaada, awooddaada intaad tala saarato ha hilmaamin maamulkii Rabbi khaaliqu samaawaati walard. Waxaanba Ilaahay baa barakada ka qaadi kara. Maroodiyaa ka awood badan, duurkaasaa la caydhsadaa oo kalwa foolka laga jabsadaa. Yacni qubo wax ma tarto, laakiin Ilaahay inuu ku fahansiiyo, kuna waafajiyo, kuna saalaad u baahan tahay. Marka Ilaahayna isku halle oo Ilaahay tala saaro, dadaal la bixi baa lagu yidhi.